Tan iyo intii ay xukuumadda uu hogaamiye Mudane Axmed Siilaanyo ay qabatay majaraha dalka Somaliland oo laga joogo muddo 5 sano iyo 2 bilooda, ayaa waxaa magaalada Berbera ku soo noqnoqonayay in dad gaara la siiyo meelihii hantida maguurtada ahaa ay dadku wada lahaayeen, isla markaasina dowladiba dowlad ku soo wareejinaysa. Waxaana shacabka kala duwan ee reer Berbera dhegahooda ku soo noqnoqonayay warshad heblaayo waa la wareejiyey oo waxaa la siiyey hebel iyo hebel amaba shirkad heblaayo. Waxaana uu arrinkaasi ku keenay shacabka kala duwan ee reer Berbere inay u dhega taagaan xaaladda hadba taagan ee ay xukuumadda Siilaanyo dabada ka riixayso. Arrinta in cid gaara wax la siiyo ayaa waxa ay soo ifbaxday sannadii 2011-kii, kadib markii wararka sheegaya in cid gaara la siiyey warshadda sibidhka ee Berbera. Waxaana uu arrinkaasi keenay in dadka ku dhaqan gobolka Saaxil ay dareen isku mida ku diidaan tallaabada ay xukuumaddu dabada ka riixayso ee lagu wareejinayo dad gaara warshadda sibidhka ee ummaddu ka wada dhaxaysa. Tan iyo maalintaasi ayaa waxaa magaalada Berbera ku soo noqnoqonaya meelaha la wareejinayo, waxaana ay xukuumaddu bilowday tallaabooyin kale oo ay ku wareejinayso meelo kale. Warshadda kalluunka iyo laydhka ayaa xukuumadda Siilaanyo damacday inay cid gaara siiso, waxaana ay bilowday siyaasad ay ku wareejinayso labadaasi meelood oo aynu soo sheegnay. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil ayaa dareen cadhole ka muujiyey arrinkaasi. Bal marka hore aynu daawanno dareenka reer Berbera ee maalmahaasi wax la wareejinayay.
Warshaddaa laydhkii shalayta la bixiyey, warshaddaasi markii hore niman baa haystay oo dee markii horeba dad shiciba baa haysan jiray. Dawladdu way ka qaaday, iyadaa waxa weeye gacanteeda gelisay kabkana. Waxa weeye dadkuna, dawladduna waa hooyo, waxa weeye waa aabbo. Wixii kaba ama wixii magataqaanaaye taakula ah ama wixii gargaara ama wixii magaranaysaayey taageero ah, dawladdu iyadaa bulshada ku kabi jirtay oo dadka dee waa la taakulayn jiray. Marka halkaa waxaanu leenahay dawladdu arrintaa duba ha isaga eegto oo duba ha ugu noqoto oo dadkeedii ha u danayso oo ummaddeedii ha u danayso.
Mayse dhicin. Maanta waxaa muuqata dowladdii Kulmiye oo anigu aan ka mid ahaa raggii u kaambegareeyey, loo xidhay, loo tacadiga loogu sameeyey, wixii ummadda ay u ballanqaaday way ka baaqatay. Marba haddii ay maraysa maanta dekedii baanu wareejinaynaa, negfishkii bay wareejiyeen, warshaddii bay wareejiyeen, airbortkii bay wareejin rabaan. Hadday maanta halkaa marayso, macnaha waxa weeye dowladdii way ka baaqatay. Waxay tiri ummadda waan idiin qabanaynaa ay u ballan qaaday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan hambalyeynayaa baarlamaanka sida tooskaa uga soo hor jeestay haamaha in la wareejiyo, lagu wareejiyo kooto. Taasaannu taageersannahay haddaannu nahay gobolka Saaxil. Midda kale, dhibaatadani in badan bay ku soo noqnoqonaysa gobolka Saaxil. Ma aha mid maantoo keliya ay haamaha ugu horrayso. Waa dhibaato Somaliland ka gaara oo Berbero keliya haysata. Dhibaatadan maalin kasta soo noqnoqonaysa, dadku waxayna yidhaahdaan reer Berbera maxay u hadli waayeen? Hadalkii maga waannu ka gaabsannayoo waannu diyaargarownay, si kale aanu diyaargarownay. Taasaan dadka warta waa mahadsantihiin ciddiina weydiinaysa, laakiin waxaan kaga raali gelinayaa si kale aanu diyaar u nahay.
Su'aasha taagan waxa weeyaan, dadka deegaankan ku nool ee Ilaahay ku abuuray madax iyo mijabo ma u baahan yihiin, ma tahay oo ma loo baahan yahay in wax laga weydiiyo inay waxaan?
Marka dee Somaliland Berbero keliya maaha, gobolladu way badan yihiin.
Dareenkaasi shacabka reer Berbera xukuumadda uu hogaamiye Mudane Axmed Siilaanyo dheg jalaq umaysin, waxaana ay hadhcad wareejisay labadaasi meelood ee warshadda kalluunka iyo wakaaladda laydhka ee Berbera. Sanadkan aynu soo dhaafnay ayaa wararka sheegaya in dekedda Berbera lagu wareejinayo shirkad gaara ay soo ifbax, waxaana ku hirdamayay shirkado laga leeyahay waddanka Faransiiska iyo waddanka Isutagga Imaaraadka oo magacoodu kale yahay Bolloré oo Faransiis ah iyo Dubai World. Waxaana uu arrinkaasi kala qaybiyey xukuumadda Madaxweyne Siilaanyo oo isku maandhaafay, taasina aakhirkii keentay in la hakiyo, lamana oga in ay dib u soo laba kaclayn doonto iyo in kale. Geesta kale, marka aynu ka nimaadno meelahaasi la wareejiyey Iyo kuwa la isku dayayo in la wareejiyo ee aan weli hirgelin. Waxaa dhinacsado dhulkii uu madaxweyne Siilaanyo wareegtada ka soo saaray ee friisoonka ee mustaqbalka ay ku fidaayeen dekedda Berbera iyo haamaha ayaa waxaa wakhti xaadirkan ay u muuqata dhulkaasi suuq ganacsi, waxaana ku hirdamaya shirkado gaar loo leeyahay oo waageertay badankooda. Waxaana arrinkaasi ka dayriyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Waxaanu soo kormeernay dhulkii u qorshaysnaa extensionka haamaha oo ku baxay sifo sharci darre ah, kaasoo aan waxba lagala socodsiin golaha deegaanka ama ha noqoto guddida howlaha guud, guddi hoosaadda howlaha guud oo ku shaqale arrimaha dhulka, ama ha noqoto golaha deegaanka ee kaleba. Waa dhul ku baxay sifo sharci darro ah. Waa dhulkii u qorshaysnaa in lagu fidiyo haamaha extensionka oo ay ka soo baxeen ilaa dowladihii hore, ilaa tii Riyaale, sharciyo fara badan ay ka soo baxeen ahayd in loo ilaaliyo danta guud. Waxaa ogtihiin dhulka u qorshaysan danta guud inaan loo isticmaali karin dan shakhsi. Waa aragtaan maanta haamihii waa kuwa haamihii waxa ku jira shidaal baa ku jira. Dayrarkan lagu saydaray dhammaantood waxaa lagu qabanayaa shaqada. Markaanu waraysanay gaas riski bay ku jiraan haamuhu. Waxaa ogtihiin haan keliya too qaraxdaa inay haamaha sheegaysaana magaaladu aanay jirin dandamis lagu badbaadin karo oo awooddaasna ma lihin.
Waa weeyaan iminka halkani waa idinkaa arko, haami waa kuwa waa extensionkii haabaha lagu fidinayay. Laydhkani waa laydhkii maraayay, laydhkii madaarka loo jiidayay baa maraya. Waa kaa laydhka berihii aad arkaysaan. Waxa weeyaan waa taa baddii aad arkaysaa, deyrka iyo waxay ku deyrka sida isagu mariyeen. Madaxtooyadu, madaxweynuhu beri dhaweed warqad buu soo saaray. Horta hawlaha guud waxaa ka mas'uula danta guud ee degmada Berbera, guddi hoosaadka hawlaha guud baa ka mas'uula, golaha deegaanka ayaa mas'uul ka ah. Madaxweynuhu beri dhaweed uu soo qoro, wuxuu yidhi halkaa lama bixin karo, waa dan guud, sharci darray ahayd. Waanu durnay digreetadii uu soo saaray. Waa 3 bilood markay joogtaa baa la duraya sharciyan. Digreetadaas mid shaqeysa maaha. Wuxuu ugu talagalay in maalin walba madaxtooyada laga soo qoro sida aanu war xoogaala ku hayno. Dhulkan madaxtooyada sheer kula gashay ganacsatada. Ninka ganacsatada meeshan leh madaxtooyada waa ku sheer, dhulkan bay sheer kula gashay. Wax allaale wax haddaanu golo deegaan nahay aanu ku ognahayna ma jirto. Horta haddaanu golaha deegaanka nahay, kan wixii allaale wixii danguuda intaba horta arrin waanu ka saarnaa, waanu ka fadhiisanaa, fadhi baanu ka yeelanaa.
Madaxweynaha hadda talada waddanka haya ayaa muddo 8 sano ah mucaarad soo ahaa. Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaana uu guddoomiye ka ahaa. Maxaa uu ka aaminsanaa markii uu mucaaradka ahaa in cid gaara wax lagu wareejiyo? Bal aynu wada daawanno.
Oo cid walba degaan degaan, xaafad xaafad, gobol gobol, degmo degmo, cid waliba waajibka ka gudboon ay ka qaadi doonto. Waxaa kaloo aan doonaya halka ka caddeeyo, waynu ogsoonnahay xisbiga maanta talada dalka haya. Waynu ognahay inuu 7 sano iyo badh iyo muddo ka badanba ku fashilay iska daa waxqabadkii dalka loo qaban lahaa, iska daa horumarintii dalka laga rabay, hadday tacliin tahay, hadday horumar tahay, hadday mid biyo tahay, hadday mid aqooneed tahay, hadday mid wadooyin tahay, hadday mid cadaaleed tahay, hadday mid baacmushtar tahay. Ninkaa maanta dalka wada xidhaya ee ka iibinaya, cid gaara ka iibinaya, ee aad moodayso in iskuulladii tacliinta loogu talagalay ay tahay wax seylada saaran ee ay tahay gaarihii qaranku lahaa oo maanta la bilaabay in wayradii badda la soo dhigayey, cableskii badda la soo dhigayey ee dalku magaciyo sharaf ku doonayey, in maanta loo dhoofay in cid gaara laga iibsho, ee loo dhoofay in dikeeda cid gaara laga iibsho, sidii maxjarkii cid gaara laga iibsho. Intay waxaa ku hawlan yihiin, innagu waxaynu ku hawlannahay, waaynu barnaamijkeena ku caddaynay, waynu ku soo bandhignay sidii aynu waxa wax uga bedeli lahayn iyo waxa aynu ku bedeli lahayn ayaynu soo wada bandhignay.
Haddaba waxaa wakhti xaadirkan taagan iskudayga in haamaha shidaalka ee Berbera xukuumadda uu hogaamiye Axmed Siilaanyo doonayso inay shirkada gaara ku wareejiso.
Walow ay arrinkaasi golaha wakiilada ee Somaliland cod aqlabiyada ku laaleen inaan la wareejin, haddana waxa weli ay xukuumaddu dabada ka riixaysaa inay cid gaara ku wareejiso. Waxaana ay isweydiintu tahay, ma hirgeli doontaa in haamaha shidaalka ee Berbera la wareejiyo, mise gacanta dawladda ayay baaqi ku sii ahaan doontaa? Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Berbera.